Shariifow, ciidanka ku daba socda iyo adiga isu darba, kabacdina socda, midigtana mara, ma fahamta?
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Kooxda Al-Shabaab ee gaaray halkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo farxadeen dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnaha Al-Shabaab ay fadhiisan cusub ay ka sameysteen deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaa dareentay culeys weyn oo uga imaanaya howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisley. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa deegaanada lagu arkay kooxda Al-Shabaab oo horey looga saaray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ah oo ka war helay arrintaasi ayaa iyana u jihaystay aagga Mahadaay si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan ka muujinaya inuu dagaal uu ka dhaco halkaasi, maadaama ay soo korortay xaalada cusub oo ku aadan soo laabashada kooxda Al-Shabaab. Jimcihii lasoo dhaafay dagaal qaraar ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona gacanta lagu dhigay ilaa iyo saddex dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa la wareegay dhul ballaaran oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay caddeynayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ah.
Waa mahadsantahay Wadani. Howlgallada muddooyinka ugu dambeeyaan wadnay, haddana waxaan ka sameynay deegaano hoos yimaada degmada Mahaday sida deegaanka Diinlaawe. Waxaana kusoo qabanay odayaal khawaarijta la macaamilo, macaamil u aaday. Waxuu ahay, waxaana marsii doonaa sharciga, maxkamadana u gudbin doonaa. Walahi dhowr iyo toban waaye, laakiin hadda afar camalan ka haynaa. Marka in khawaarij lala macaamilo dowladdu may ka taagantaada og tahay waa dembi weyn. Marka howlgalladeena wadanaan ku guda jirnaan kusoo qabanay, haddana kuwo kale aan ku raad joognaa. Waxaan kasoo qabanay deegaanka Diinla, deegaan la dhaho hoos yimaada degmada Mahaday, odayaal baxay oo khawaarijta macaamil ugu tago inay ragga macawisleyda mujaahidiinta oo difaacmanka ku jira difaacmanka laga bixiyo. Macaamil saasay ugu tageen khawaarijta. Iyagu markaa wareystay waxay ku leeyihin anaga waxaan ugu tagnay inaan beerahayna tabcano. Horta deegaanka Diinlaawe dagaal ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Marka deegaanka dadka way ka qaxeen. Marka deegaankiin inay deegaan ku laabtaan oo ay beero hor tabcdaan, macaamil noocaas oo macaamilka ay la galeen iyagaana sheegay.
Dhanka kale, ciidamada booliiska degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku dhigay odayaal la macaamilay kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay taliyaha booliiska degmada Mahadaay, Dhamme Suleymaan Cawsey. Hirshabeelle ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana ujeedku yahay in laga saaro deegaanada iyo tuulooyinka ay weli kaga harsan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.